Waaxda Koodbuur waax ka hawl badani oo dadka dhibaatadii tacadiga u geystaan uga fara badani ma jirto.
Marka mid baa hadal sii raaciyo, war maxaad ka baryaysaa buuri, soo kaxee.
Ninkaba Habar Jeclaanu moodayn ayay yidhaahdeen. Dee haddii Habar Jeclo, dee habalkan waaxda Koodbuur dee baad lagaga qaado, dee layska xidhxidho, qolada Habar Jeclaan dhaafaya iyaga ka jawaabi doona.
Halkaanoo seesaya maalin Jimcaa bay yimaadeen qolada dowladda hoose. Jooji bay igu yidhaahdeen. Maxaan ku joojiyaa baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen waxaad ku joojinaysaa Jimcaha waa la joojiyey shaqada. Shaqa cusub maayarkaa soo saaray, jaashma soo saarayoo shaqa cusub oo Jimco la bilaabayaa ma jirto, mid socotay mooyaane.
Niman askaraba xoog ugu qabtay, askartii waan isqabsanay. Nin halkan way qabtay, waan isqabsanay asaga. Ninna halkan Abu laag igaga dhuftay, midna qori buu igu qabtay, intuu qoriga cabeeyey buu ayuu yidhi car dhaqaaq. Tasaldhigu intaasay ahayd ayadu.
Maya, labada qacmood bay igu dhegeen. Waan ka mudhuxsada oo ka cararay, waxaan ku horda iga taga, aniga xaq uguma lihin taas.
Amba waaxda Koodbuur ninka jooga, amba markaa ha jooga amba iminka ha joogay, inay dhibta dadka u geystaan dadku maayarka si ay iskugu dhacaan, inay ayagu qaab noocaasa ka shaqeeyaan. Waayo markaan idhi maayarkan ula tegaya baa la yidhi filkaaga waa la sii daynaya. Taas maxay caddaynaysaa?
Barkhad Xuseen Cabdi waa mid ka mid ah injineerada ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ee ka fuliya dhismayaasha kala duwan ee laga hirgeliyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Barkhad waxa uu sheegay inay tacaddi kula kaceen askar iyo sidoo kale saraakiil wada socda oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu sheegay in si ay ku jirto khiyaamo oo sharci darro ah ay u xidheen, kadibna ay ugu xidheen saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur. Waxa uu sheegay in muddo saacada gaadhaysa si sharciyadda baalmarsan ugu xidhnaa, kadibna lacaga uu sheegay in ay yihiin qaar sharciga baalmarsan lagaga qaaday, kadibna halkaasi damaanad lagaga soo daayey. Barkhad Xuseen Cabdi waxa uu fariin u dirayaa maayarka iyo sidoo kale cid kasta oo ay la xidhiidha fariintiisa. Waxa uu sheegay in tacadiyada uu ka tirsanayo ciidamadii soo xidhay iyo sidoo kale degmada Ibraahim Koodbuur maamulkeeda iyo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa. Uu sheegay si deg deg ah wax looga qabto tacadiyadaasi loo geystay.
Goobtan aynu joogno dhacdo nagu qabsatay shalay Jimcaheeda, Khamiistii, maalintii Khamiista nagu qabsatay baanu idinka warbixinayna, aanu idinku yeedhno, annakaa idin dalbadnay. Dhacdada haddaan idinka warramo, waxay ahayd ay ku bilaabantay halkan aanu ka shaqaynayna, dhiska ayaanu ka shaqaynayna. Marka anigoo halkaa markii xilligii nusaacaa halkaa tegey laamid oo jooga ayay niman la soo hadleen. Dabeetana waxay ga soo qaraaceen lambar qoladii shaqaale meesha ka shaqaynaysa ka mid ah. Dabeetana waan ka qabtay. Waxay dhaheen waa qoladii waaxda Koodbuur, waanu ku doonaynay, xaggaad joogtaa? Soo gurigan adigu mas-uul kama tido? Haa baan ku gurigan anigaa dhisay oo ka mas-uula oo ka foormaana. Dabeetana waxay idhahdeen halkaanu kugu nimaadnaa. Waxaan ku waaniga halka yaree dhow ka shaahaynaya, igu kaalaya. Dabeetana lambarkoodii bay ga soo qaraaceen, waa kaa lambarkayga iga qabay yidhaahdeen. Dabeetana waan ku idhi halkan igu kaalaya. Lambarkii bay iga soo qaraaceen. Marka laamida soo gaadheen meeshii bay igu yimaadeen. Dabeetana waxay igu yidhahdeen ni wax kale kumaanaan doonayne, daraad baanu meesha nimi, marka adigu maad joogin, inan waashmaana baanu ku weydiinay, adigu inankii waashmaan kaa bacay yaroo sibir iyo wax daatay baanu ku qabsannay. Dabeetana inankii waanu safgaran weyno, waan isku yar buuqnay. Taas waxaa maahay, waa iska waan ka soo gudubnay. Marka waaxdiis maanta waxa kuu yeedhaya ninkii guddoomiyaha waaxda ka ahaabaa yidhi igu yeedha bal inanka foormaanka ee meesha jooga. Dabeetana waxaan ku yidhi markaa maxaa nagu haysataan ee laygu yeedhaya, wax layga doonaya? Waxay yidhaahdeen niyo wax kale maahee, qolada nadaafadaanu nahay, xagga nadaafadda iyo bilicda qaabilsan baanu nahay. Dabeetana waxaan ku yidhi marka ama wax nadaafad darraaba meesheeda ku aragteen? Maya, adugu wixii aanu aragnay waanu soo duubnay, waanu annagaa soo duubannay. Dabeetana waxaan ku yidhi bal waaye goobta iyo sayidka inageeya, waa tan meeshuna halkaanu joognayna may fogeyn. Ma tegina bay yidhahdeen goobta. Dabeetana waxaan ku yidhi de waxaad ma tegayno, waxaad igu haysataan isla sii aragno isla garanne iyo de wuxuu guddoomiyuhu igu yeedhee, bal sayidkeena gee. Nimankii sayidkii waan way ma waxay diideen bayna sayidkii yimaadaan. Dabeetana laba ninoo askarna way wataan. Marka waxaan ku idhi warniyow dee niman askarna way wadataan, qofkuna dee haddii askar iyo de waxaa wato waa qof dee kiis wado oo dee dembi de laga galay. Dee haddaan dembi galayna sheego waxaad tidhahdaan waxaasaan kugu haysanaa, dee idin raaco, haddii kalena meesha nageeyo, dee meesha wixii aad ku aragteen ay igu haysataan aan isla sii qirnoo may annagaa soo duubannay. Markii dhaa annagaa soo duubannay bay ku adkaysteen. Waxaan ku idhi waxaan inaad soo duubatay, inaad meeshaada ka soo duubtay, inaad meel kale ka soo duubtay, dee anigu waxaan ku caddaynaya mee daraad baanu nimi meesha, annagaa daraad duubnay, waa kaa. Dabeetana adigu niman kaloo asxaabaan wada joognay baa yidhi bal horta raac. Sidii baanu ku tagnay oo ninkaasu ka mid yahay oo ila joogay.
Iyo nin kaloo Yaasiin la yidhaha. Dabeetana waxay yidhahdeen guddoomiyaha ku doonayaan markaas ku raacno. Saldhigga Koodbur markaanu marayno ayuunbay saldhiggii yidhahdeen joogsada halkan. Dabeetana anagu gaari gaaraan wadano oon ka soo degno, miynaan ku ballansanayn inaynu waaxda tagno. Waar magacaaga noo sheegun baa layidhi, si hadal kalaba laygama qaadin. Deetana adu halkii waxoogaa baan ku muranay, askartii nala socotay markaa hore ee ayaga ay wateen annakay gaadhigaygana marka hore nala raaceen. Waanu warrana, waxaan ku war annaku dee intaa magaalada waxbaanu ka dhisnaa. Waxaana haddii uu hadal soo galo amba degma haysata amba cid kale haysatee, annakaaba ka ilaalino. Dee sibir qoyan baanu dul joognaayo, waxaasoo shaqaalaa baanu dul joognaa, annakaa ka ilaalina cidhba dhowrka iyo in dee meesha lagu murmo. Marka dee haddii ay guddoomiyadaydan marka hore aanu kusii heshin, haddaydan guddoomiya hadaydan hadalka wax kala wadin, dee guddoomiyaanu tegin. Deetana nimankii askartaa markaan usii warranay, nimankii waxa u baxday baan is dee inaan wax kiiso annagana lagu haystaa aanay jirin. Labadii nin ee annaga markaa nala socday way ka degeenba gaadhigeygii. Niman kale oo aan waxba ogeyn oo meesha markaanu xoogaa isku haysanay saldhigga Koodbuur hortiisa ayuun baa layidhi askar hor ninka noo qabta. Deetana waxaan ku maxaa laygu qabanaya? Waxbaynu igu timaadeen, waynu iswaraysanay, waxaad tidhahdeen guddoomiyaha ku yeedhiya, dee waaxdan tegina saldhig isumaynaan ogeyn, magacaaga noo sheegun baa layga bilaabay sheekadii. Dabeetana nooc qafaashalaa oo dee anigu aan dee dhaqan islaam iyo dhaqan kale toona aanan ku arag ayaa horta nagu dhacdo. Waxaana kaliftay inaanu idiin yeedhno oonu TV-ga u yeedhno taasay ahayd. Waxa meesha dee yaallay iyo haddii wax nadaafadana lagu haystana dee indhihiina ku arki doontaan oo idinkaaba dee gudbin doona. Laakiin waxa naga yaabisay oo aniga maskaxdayda ka bixi weydey, qof aan dembi lagu haysan oo intoo lasoo kaxeeyo la yidhaahdo saldhiggan un gal, dee horta anigu hore umaan arag. Hadday jirto oo dee dad arkeenna waa cadaalad darrada waddanka ka jirta oo dee cidday qusaysaa wax ka qaban doonta. Laakiin aniga qaabka laygu sameeyey nooc qafaalashaa ayay ahayd. Marka waxaan ka hadlayaa ninka guddoomiye dee degmadu hadduu cid soo dirtay oo dee systemkan ku dhaqmaayo, dee horta waanu iska arki doonaa guddoomiyuhu asagaa dee ka daw bixin doona, dawbixiye ka noqon doona. Hadday dee cid kala tahay oo dee horta shaqaalihiisiba haye, haddii dee wax kala tahayna dee wuu ogaan doonaa, tan buu dee ku ogaan doonaa.
Markaa dadka ku xidhay maxay isugu jireen, askar iyo
Askar iyo niman dharka dowladda ee dowladda hoose xidhan oonan anigu inta dee inta kood waxa wixii dee kormeera faylalka iyo waxaa ku shuqule degmo kasta inta waan iswada garanayna. Qof cusuba markaa lasoo magacaabay mooyaane waan iswada weji garanayna. Markaan xitaa lahaa kaale dee nimankan garanayay baan moodi. Markaan intaa ka soo gudbo meeshii, markaa waxaan ku dhahan dee saldhigga geli mayda, saldhig kumaynaan wada socon. Halkaasaan iska maray, niman askar baa xoog igu qabtay, askartii waan isqabsanay. Nin halkan way qabtay, waan isqabsanay asaga. Ninna halkanaaba laag igaga dhuftay, midna qori buu igu qabtay, intuu qoriga cabeeyey buu ayuu yidhi car dhaqaaq. Ta saldhiggu intaasay ahayd ayadu. Nimankii markii dambe xagga gudaha lii gudbiyey, laba ninoo xagga gudaha joogay si fiican bay la dhaqmeen, laakiin xagga dibadda markii hore sidii laygu xareeyey jujuub iyo xoog bay ahayd iyo qori laygu caqabtay oo laygu cabaystay iyo in laag laygu dhuftay.
Waay, markaad waxaasoo dhan waad ka soo warantay.
Haa.
Markii lagu soo daayey, ciddii ku xidhee markii hore meesha ku geysay, dib miyaana kugu soo noqon mise sidee lagugu soo daayey?
Haa. Haa.
Yani cid baa xadhiggan ka dambeysay oo in lagu xidho meesha lagu geeyey ka dambeysay.
Si fiican.
Markii baa kugu dambeysay, se dib baad soo aragteen?
Ismaanaan arag. Aniga markii meesha saldhigga lay geliyey waxaan la hadlay cid baan la hadlay, inaan askari oo meesha joogay baan ku odhi ii qaraac ninkaa. Dee ninkana wuu asaga wuu iga hadho markii hore inta lasoo kaxeeyey baa dibadda, laakiin asaga markii dambe lagu reeba. Ninkana wuxuu la hadlay qoladii shirkadda aan u shaqaynaynay oo Baraka Group la yidhaaho ayuu ninkii inankii injineerka la hadlay. Marka inankii injineerka iyo nin Saleebaan la yidhaha baa dee waaxda tegey. Deetana waxaa aniga ii yimi ninay caaqila, caaqilkii baa tegey waaxda. Maxaa ku haysataan buu yidhi nimankan, ninkan aad xidheen, ninkan Barkhad la yidhaha ayaan caaqilkiisa, maxaa ku haysataan? Deetana ninkii caaqilkaa adigu nimankii dee hadal aanu garan weynina way ku yidhaahdeen, ninkaba Habar Jeclaanu moodayn ayay yidhaahdeen. Dee haddii Habar Jeclo dee habalkan waaxda Koodbuur dee baad lagaga qaado, dee laiska xidhxidho, qolada Habar Jeclaanu dhaafaya iyaga ka jawaabi doona. Anigu laakiin waxaan ka hadlayaa dee hadday waxaanu sharci dee adduunka uu dee waddankeena ka jiro dee lagu kala baxayana, dee sharciganu ku kala baxayna. Hadday qafaalasho iyo dee qof la iska kaxaystaa tahayna, dee nin waliba ninku ka xoog roon yahay iyo nin walba halka awooddiisu dhigtee, dee waxaan hadhow yaan laygu qabsanay anigu taan sameeyo. Haddaan laga soo jawaabin aniga cabashadayda oo cidday qusaysa, amba maayar ha noqoto, amba maayar ku-xigeen ha noqoto, amba wasiirka bahalka jananka booliska ha noqoto, oo dee saldhigu hadduu dee u shaqeeyo dee waaxda Koodbuur oo dee aan ummadda dhex u hayn, Jananka booliskan dee Cabdidheeraan asaga dee gaadhsiinaynaa oo dee soo caddayn doona. Had iyo jeer ale boolisku waxay ku celceliyeen annaku ummaddaanu dhex unahay. Way arkayeen markaanu meesha ku murmaynay. Qofkana dee caqli baad leedahay, waad qiyaasi kartaa qofka wax lagu haystay qofka kale. Maxaa kusoo xidheen xitaa markii dambe la yidhi, waxay yidhahdeen anagu waxaanu sideena shirkaddu ha timaado waax. Shirkadda hadday doonayeen waa shirkad ay wada shaqeeyeen oo xafiiskeeda garanaya, xafiiskeeda ku ag yaallo waaxda kood.
Innagaaba jid bixinayna.
Annagaana jid bixinayna. Hadday xitaa waxay ka cabanayeen annagaa garh wadayna, hadday laakiin shirkadda laftigeeda doonayaan dee shirkaddii u tegi lahay. Marka anigu waxaan gaadhsiinayaa un cabashadayda idinku yeedhay. Arrinkaa foosha xun baa igu dhaco, anigii qaaday waa horta igu noqotay. Maayarkaan gaadhsiinaya, maayar ku-xigeenka gaadhsiinaya oo jananka booliskaan gaadhsiinaya. Marka haddaan arrinkaygaa laga soo jawaabin, war hadhow wixii dhacaa yaan laysku ceebsanay.
Way jiifkaaga wax aan ahayn shirkadaasaan shirkadaan doonayna inay meesha timaado oo kale oo adiga kugu haysteen may sheegeen?
Wax alla waxa wuxuu yidhi markaan xitaa qofka soo qofku markuu qof soo xidho iyo dad waa dee waa hawl adag, si dee dheeldheela iyo sida dadka xitaa ula hadleen macal qoladii shirkadda timi, dee si dheeldheelon wax alla wax xiloo saaran iyo wax nidaam iyo inuu qofu xidhan yahay aanay jirinba ayaa loo hadlay. Markii dambe malyan ganaaxa shirkadda bixiso, malyankii markii ay qaadeen, muhiimadduna wuxuun bay ahayd un malyan in laga qaado shirkadda.
Shirkaddu malyan ganaax maxay ku bixisay?
Shirkaddu wax alla waxay ku bixisay in aniga laygu soo fardaamiyo un mooyaane, wax system oo shirkaddu ku bixisay iyo wax ila qofka marka wax lagu haysta dee waa in wixii farta loo saara. Waa laba deen qaab bay dee dowladaha hoose amba dee dowladdu u shaqaysa. Waxa waa ganaax, waxna waa cashuur. Ganaaxi marka lagu ganaaxay, wixii lagu ganaaxay dee wax lagu garanayo waanu noqdaa. Halka haddaa idinku wax ku aragteen qashin oo yaalla, waxaan anagu ka qaadnay ma jirno, wallay naga taye. Haddaa halkaa wax ku aragtaan sidaasunbay ahayd. Maalintaa hore inanka waashmaankaabaa ka warbixin doona. Anigoo Wajaale qabtay oo intoo shaqaalaha meesha isku sii dubariday Wajaale tegey ayay inanka waashmaankaas u yimaadeen. Inanka waashmaankaas sidii dee asagaa inoo sheegi doona, waa kan nala jooga. Bicihii markaa sibirka laga jaraya shaqada lagu qabanayay ayay kamarad ka duubteen buuri. Dee taasna meel walbo laga shaqaynayo dee markaa bacda sibirka waa laga jaraa. Haddii laakiin nadaafad darro kale meesha taalo, idinkuna waydnula arki doontaa, islaamkana dee u iman doonaa.
Gudoomiye degmada ma is aragtay?
Ismaanaan arag.
Yaa soo daayay amarka bixiyaal maadaama amar gudoomiye lagu xidhay?
Waxa soo daayay qolada shirkaddu ma u tagtay meesha. Malyankii malyan ganaaxa laydinku haystaa, malyankii markii la qaato baa laynu soo daayay. System iyo wax kale ma jiraan. Malyanka sidaanu markaanu sheekadii yar tixraacnayna waa caynkaasun. Wax meesha dee marka si saxa loo haystana dee waa shirkaddii tegi lahaayeen oo marka hore dee waa la qancin lahayo, dee anigaa la iman lahayo, wixii baa dee farta laysla saari lahaa. Laakiin muhiimadda wuxuun bay ahayd milyan xaggaynu ka helna.
Way qabashadaada iyo in sidaa hoos xun lagu xidhay garanay, maxaa kale oo aad dhiboo tirsanaysaa?
Waxaan kaloo dhiboo tirsanayna horta waaxda Koodbuur way ka dhib badan tahay degmooyinka kale. Anugu nin wax dhisaanay in badanna waxbaan dhisay oo dhiskan ku dhex jiray 20 sanaanba wax ka badan ayaan isku dhex jiray. Waaxda Koodbuur waax ka hawl badani oo dadka dhibaatadii tacadiga u geystaan uga fara badani ma jirto. Waxyaabaha iga soo maray waxaa ka mid a Rabadaantan iminka nagu soo socdo, Rabadaanteedii baan halkaa 200 xagga waqooyi ka xigta baan guri ka dhisanayay. Marka intaanan Rabadaan tuba dhoweyn baan fayl kii baan isiri ka samaysay waaxda inaan mukhallisaan u diray. Inankii baa markuu lambarkii TR kii wixii sameeyey ayuun baa la yidhi beerta waa la hakiyey. Mudda 6 bilood buu faylkayga xayirnaa. Maalintii dambe markaan yar waraystay waxa la yidhi beerta maxaa lagu xayiray? Qoladii dayga iibisay wixii deetan waxay dhahdeen dan guud baanu ku leenahay bay qolada dowladda, weliba qoladii iga iibisa maan waraysane, dee qolada degmadaan ku yidhi maxaa lagu haystaa beerta? Dan guud baa lagu leeyahay baa la yidhi. Deetana degmadaan imi, 6 biloodna faylkaygu wuu yaalay bartaasoo TR kii oo lambarkii oo keliya lagu qaaday. Deetana lambarkii intaan inaan kii ku yidhi bal lambarkaa i qor, faylka noocaasa magaca isku qorayay, ayaan ula tegey guddoomiyaha waaxda. Guddoomiyaha waaxda ninka joobmitarkaa buu i diray. Saasuu eegay, wuxuu yidhi yaa TR ka u sameeyey? Dee maya, nin baan usoo diray baan ku markaas halkaas soo gaadhsiiye TR ka u sameeyey baaba dembi lebi. Muxuu dembi ku leeyahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi lama ogola beerta in wax fayli ka baxaan. Maxaan lagu ogolayn baan ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi beerta dan guud baa lagu leeyahay. Deetana waxaan ku yidhi anigu beerta baloor baan ka iibsaday, aniga mee dan guud ladigu leeyahay? May buu yidhi. Markaa maxaad ku haysataa baan ku yidhi baloorkayga? Beerta dan guud lagu leeyahay saas u xalimey. War ila sidaas cadaalad maaha, anuu baloor baan leeyahay baloorka Haa, faylal horna way ka baxeen, anigana dan guud layguma lahaa.
Boqol faylo hore ka baxee.
Dee ninka beerta lehee dan guudka lagu leeyey, dee inaan anigoo baloor ka iibsaday inaan u xayirnaado dee cadaalad maaha. Marka waxaad samaysaa warqad yar ii qoroo iskaba daayo, waxaan la tegayaa baan ku ihi maayarka. Markaad warqadda ii qorto maayarkaan dacabashadu la tegaya, hadduu maayarku yidhahdo anaa joojiyo dan guud baa lagu leeyahay, dee saa isku raacsantihiin waa sax. Markii buu yidhi halkaa inoo saar. Halkaa markaa saarnay buu yidhi waxaad samaysaa Waan kuu sii daynaa faylkaaga, soo diro ninkii faylka kuu waday. Dabeetana waan ka tegey, inankii baan la hadla, waxaan ku dhowta lacag soo dir baa laygu yidhi. Dabeetana waxaan ku yidhi maxaan lacagta kusoo diraa? War aduu 100 $200 soo diro aduu. Amarkii markii dambe $100 baa layga qaaday. Dad meesha joogo markaa xitaa markaanu meesha joogna wada sheekaysanay oo sidaa u cabanaya ayaanu iskugu nimi. Qaar maayirkaba nacdalaya ayaanu meesha iskugu nimi. Waxaan ku maxaa maayirka oo weli noo soo daahirayba kan baabu Ilahay noo keenay, maxaad ku haysataa? Marka waxaan ogaaday cilladdu nimanka guddoomiye ee degmooyinka jooga, amba waaxda Koodbuur ninka jooga, amba markaa ha jooga amba iminka ha jooge, inay dhibta dadka u geystaan dadku maayirka sidaa iskugu dhacaan, inay ayagu qaab noocaasa ka shaqeeyaan. Waayo markaan idhi maayirkan ula tegaya baa la yidhi faylkaaga waa la sii deynaya. Taas maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa inaan waxaan maayirku ogeyn meesha lagu haysto. Haddii caddiimaheeda la weydiiyena waan diyaar baanu ahay. Ninkii guddoomiye markaa joogayna wixiisii magaciisa waan garanaya, hadduu iminka joogiyo hadduu aanu jooginba.
Markan horta ay noogu yimaadeen halkan maqaaxidan, halkan waxay noogu daa istaanka, istaankay noogu yimaadeen halkan buurta kala jeexan, istaanka laga raray buurta kala jeexan afkeeda kaantaroorka. Marka waxaan filayo anigu horta markay noo yimaadeen u kacay inaan kuwii la hadlayay, waxaan islahaa waxay samayn doonaan dee kiiskii ay ku qabsadeen iyo xashiishka ay soo arkeen ayay u geyn doonaan baan islahaa, ay soo tusi doonaan. Oo waxaan arkay sidaasaan u eego qoladii ay jiinta ee jaararkoodii ay jiinta xidhnaa. Markaan arkay askarta la socotay waxaan wada socda ay wada hadleen, isna yidhi bal soo tusa waxaan igu soo eedayseen, dee anaa idiin yeedhae, anigaa idiin yeedhay oo marka ila soo hadashaa idiin yeedhae, laakiinse waxaan ku eedaysnay aan soo eegay soo tusa. Markuu yidhi waxaan islaanta israacaan bay soo eegi doonaan oo halkaas ku qanci doontaan. Tii way diideenba, judhiiba waxay ka bilaabeen una dhaqaajiyo mayana keen. Marka mid baa hadal sii raaciyo, war maxaad ka baryaysaa buuri, soo kaxee uun. Qofkana sideedaba dee markay dacwadi ku socoteed wax soo aragto xaq wuxuu leeyahy, ilaan askartan waxaa loo raacee looga xishoonayaa ee loo xaq dhowrayaa ee sharciga loo inuu isaguna qofkii qanciyaaba meesha taala, qofkii lafduubun lagu kaxeeye maaha. Marka sidii baanu ku raacnay. Markii dambe annagaa ku guubaabinay inuu raaco. Mar hadday yidhahdeen guddoomiye baa loo tegayaa, ay saa guddoomiye aan ugu tagno, siduu guddoomiyuhu ula hadlo oo halkaa warbixinteeda iyaguna yidhahdeen mooblaan kusoo duubanay bay yidhaahdeen. Dabeedna markaanu saldhigga hormarayno Koodbuur ayuun baan horta halkaasunba horta nagu joojiyey. Askartii stationkuna way nagu soo yaacday uun. Halkaasunbaa dabeedna horta ninkan lagu qabtay. Markii xadhigu dhacay bartanaan anigu imi, bal xashiishkii ninka lagu xidhay eeg baan isidho, sidaa iyadoo imaka ay tahay una ayuun baan ima waxba waan waayun, wax bacaa iyo waxba oo kolley dad baa iska gurta bacaa maca islaamiya waxun baa iska gurta. Markaasaa loo furo ilamaduna saasay gabada ugu ururiyaanba xaba. Dabeedna meeshii waan ka waayay. Dabeedna ninkii horta markii dambe sidii baa lagu soo daayey. Shayga meesha ku jirayna wuxun buu ahaa ninkan inamadan la socday ay degmada soo diratay degmadan Koodbuur, inama warqad loo soo dhiibay guddoomiyuhu soo shaabadeeyey uun, qofkaba aan la wareysanahaynba, waayo qofkii dulmiga ku socday kalena kala saaraabay ahayd oo qofka ku daw bixinaya ee wixiiba isagu diyaar u ah ee shabakadaba diidaya dee sidiisa loo daw mariyo. Warqadunbuu markii waan arkaya la xidhayo, warqadunbuu saxeexay unkii yaraa sunbaa askarta u dhiibu yidhi hooya watan warqadii xidha. Kelmadaasu horta ayuu judhiiba yidhi. Marka wax kalena meesha kumay jirin, shayga meesha ku jira wuxuunbuu ahaa baadhasha uun, wuxuun bay baadhanayeen inta yara lacagtaasi ninkoo xidhan dushiisa ay ugu baayactamaan. Waa saan anigu markiis idhi, wax kale may dhegeysan. In badan baanu la hadalnay intaan sii socnay, askarta waanu la hadalnay oo waxaan ku xaq waxaanu leenay in wixiina nagu eedeynaya aan dul tagno aana tustaan. Haddii dee intii meesha laga qaaday aad tirahdaan halkaasaa ka qaadeen, qancin baanu xaq u leenahay. Guddoomiyahaynu tegaynaa bay yidhahdeen, waaxdii baynu tegaynaa, guddoomiyahaynu tegaynaa, waaxdii Koodbuur baynu tegaynaa. Halkaa markaa isagoo tagtaan isagaa la soo hadlay. Waxaan islahayn dee nin maamula baa meel ugu tegaysaan, saa usii socotaan baa station baa la beegsanaya laydinku xaraynayaaba, xisaabtaba kumaanaa soo darsanin. Wax kaloo meesha ku jirina ma jirteen, nin koo xidhanuun in ay halkaa wixii iyagu lacag markaa ay doonaan ay ka qaadaan u bahayd. Halkaa iyada intaasaan ku dhaafayaa. Shay kaloo station ay leedahay Koodbuur baa jiro oon hore ugu aragtay waaxdaa Koodbuuroo halkaanoo seesaya maalin Jimcaa bay yimaadeen qolada dowladda hoose. Jooji bay igu yidhaahdeen. Maxaan ku joojiyaa baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen waxaad ku joojinaysaa Jimcaha waa la joojiyey shaqada, shaqa cusub maayarkaa soo saaray, jaashma soo saarayoo shaqa cusub oo Jimco la bilaabayaa ma jirto, mid socotay mooyaane. Anna horow maan arag sharcigoo dhammaystiranna saasay u eegeen halkan kantaroorka dhabarkiisa ahayd. Dabeedna mid dowladda hoosaa baan la hadlay, wuxuu igu yidhi maayarkaa mar yidhi hadalkaase wax, laakiinse warqadoo soo baxday ma jirto, ha oo dhaqan gale ma jirto, jooji bay yidhaahdeen. Kii baan ku yidhi barkaa la hadalo, waan u dhiibay, way diideen.
Ninkiina way la dagaalameen dowladda hoose, iska tag baan halkaa noogu jooji. Waxaan eegay dee nin sibidho qoyan baan ahaayo, ninkuna haddii sibidho qoyan yahay isagaa shabakada dowladda hoose kaga imanaysa iska ilaaliya oo aada uga taxadiraa. Dabeedna nimankii markii dambe waan iska laalushoyni, $100 baan siiyo, iga tago baan ku dhisaan shaqadeydii saaskaygii waxay igu dhamaysto, sidii bay iga tegeen. Marka imaka shayga meesha jiray ee ay daantanu kaga horeyso meelaha kale, waaxda Koodbuur waxay kaga horeysaa dadka jooga waa dad isku kaa cuna duubayo, sharcigaba aan ku marinahayn. Qof laga waayi maayo dadka qof sharci darro ku dhaqma, laakiinse qofkii kulladanoo isku xidhan oo qofkii isku cuna duubayo waa cuna duubuun. Waxay sharci darra isugu kay cuna duubeen maalintaa ay lacagtana igaga qaadeen ku siiyey. Marka waxaan u sheegayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo ciddii dowladda hoose ee hawshaas qusayso inay arrinkaa ka hawlgalaan, waaxda ka hawlgalaan oo halkaa ka hawlgalaan baan u sheegayaa.
Anigu waashmaanka guriga nimankaas halkaasay igu yimaadeen oo qodada qooshaya. Haddaan qodada qooshan waxay ugu yidhahdeen waashmaanka guriga ma tahaa baa ku idhi. Waxay yidhahdeen foormaanka noo sheeg lamarkiisa. Waan u sheegay. Kabacdi marka dambe waxay ugu yidhahdeen adigu gaariga soo furay noo geysii. Waxaan ku idhi ninka ma joogo, Wajaaluu qabta. Kabacdi markaasay yidhahdeen Wajaalaha, Wajaala hadduu qabta haddaba guddoomiyaha ku yeedhayna maar yar tagnay. Waxaan ku idhi ma tegayo dee. Dee guriga shirkadda waa garanaysaa. Maya bay yidhahdeen. Maya, labada qacmood bay igu dhigeen. Waan ka mudhuxsaday oo ka cararay. Waxaan ku idhi warda iga taga. Aniga xaq uguma lihin taas. Marka kabacdi waxa qashinaan waxaan jarnay waxa jira dee shaqada aan ku shaqeynayno habeenkii galab saa u dhammaynaaba ururinaaba.
Haddaba maraan isku daynay inaan wax ka weydiinno guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxa uu ka gaabsaday arrintaasi iyo waxyaabaha uu kala socdo oo uu sheegay in ay tahay arrintaasi mid jaban. Waa sida uu hadalka u dhigay. Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.